Halkani waa RTN.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toosa uga daawanaysaan xarunta telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka La Hadal RTN waxaa idiin soo saaray, halkana idinka daadihinaya anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Maantana waxaan ku falanqeyn doonaa khilaafka siyaasadeed ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ay la daalaadhaceysay dalka Soomaaliya iyo muranka iyo isfaham darrada ka dhashay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay arinta Khaliijka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka iyo muranka u dhexeeya wadamada Khaliijka ee uu hogaamiyo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliyana ay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka dowladda Sacuudiga ay ka qaadatay khilaafka ay amaba cunaqabateyntii ay dhowaan kusoo rogtay wadanka Qatar. Barnaamijka La Hadal RTN waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya maanta Maxamed Xuseen Owliyo, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee wadanka Senegal, iyo sidoo kale Caasha Axmed Cabdalle, xildhibaan hore, wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawaada labadiina barnaamijka La Hadal RTN.
Waa mahadsantahay, waana ku dhownahay Qadar.
Waa mahadsantahay Khadar.
Farxad weyn bay tahay inaad igala soo qayb gashaan mar kale barnaamijkeena oo maanta aanu jecel lahay inaan ku falanqeyno mowduuca siyaasadeed ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagnaa Soomaaliya. Haddii aan ugu horeyn siiyo hadalka Ambassador Owliyo, xaguu kasoo bilowday ayay haddii aan daawadayaasha dib u xusuusino?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, waxaa kaloon u mahad celinayaa RTN shaqaalihiisa iyo mulkiilihiisa, khaasiyatan adiga Qadara iyo barnaamijkan La Hadal RTN. Runtii waxaad qaadateen door loo baahan yahay inaad u kala dab qaataan walaalaha NFD iyo Soomaaliya bridgekii isku xiraya inaad noqotiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Idaacaddana waxaan leeyahay tii insha Allahu dalkeeda iyo dadkeeda ku dheefsada Allah ka dhigo. Markaan su-aasha aday u noqdo Qadar, arrintan sideedaba waxa weeye waxay leedahay taariikh dheer. Labaan u kala qaadaynaa. Marka waxaan u kala qaadaynaa faragelinta Khaliijka nimankan ay hadda ku wadaan Soomaaliya oo maamul goboleedka ay maamul goboleedada ay saameeyeen, iyo sideedaba maamul goboleedadu waxaa ka horeeyey wax la yiraahdo 4.5, waxaa ka horeeyey wax la yiraahdo kumeel gaar, waxaa ka horeeyey wax la yiraahdo federalism. Markaasaa waxaa loo soo gudbay maamul goboleedadan. Waxoo dhan markaad fiiriso Qadar, waxa weeye waa qayb iyo xukun. Waa uu nabar la filayey, waxa weeye naxdin mooye nusqaan ma laha. Mar walba waxaa la ogaa shacabka Soomaaliyeed inay eedi doonaan maamul goboleedada. Waxa la ogaaday in ay 4.5-ka ay eedeen oo waxa weeye ninaan u qalmin positionkii lagu geeyo because of qabiilkiisa, kii u qalmayna looga qaado waxa weeye qabiilkiisa awgiis, iyadoo haddana dhinaca kale ayba tahay waxa weeye ayba diiniyanna ay qalad tahay, caqliyanna waxa weeye nina isagoo bara boqorkay ma uumine baxri sheekh weyskii dadka diinta bari jiray baahos kaale noo dhigay, balse qaawo diin daya ma barbaa ma buuxaan mise waa birimoo dadku baacdhandheeriya. 4.5kii markii laga soo gudbay waxaa la keenay system la yidhaha kumeelgaar. Kumeelgaarka saad ula socoto waxaa laga maamuli jiray Soomaaliya, Somali Political Office, OMBOS, Mahiga iyo maamuli jireen waqtigii Xasan Sheekh ka hor. Waxaad la socotaa lacagihii loogu talagalay ama dakhliga la siin jiray. Marka yacni labadaa dhib baan u kala qaadaynaa, anoo og inay wasiiraddu iiga dambeynayso.
Waan kusii doonaa hadalkan, kugu soo celin doonaa. Marka waa wax hadda khilaafkan hadda cusub arrinta Khaliijka kasoo bilowday.
Arrinta wuxuu kasoo bilowday faragelin qaawan oo dadku weliba looma sifno, lama rabo in la yidhaahdo collective management in la yidhahdo maahane. Waxa weeye faragelin qaawan oo United Imaarad Carab shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso, boob hantidoodii ay ku hayso, dekadahoodii, hantidoodii, dhaqaalahoodii, qayb iyo xukun.
Ma caddayn karno, waan kugu soo celinayaa.
Cadaynayna, cadayna u hayna. Waxaadan caddayn karin inay DP World ay waddankayagii qaadanayso? Ma waxaadan caddayn karin inay Jabuuti iyagu iskhilaafeen kadib markay 10 sano maaweelinayeen? Ma waxaadan caddayn karin markay Jabuuti ay soo cayriso China keenatay inay Soomaaliya u soo hanqaltaageen? Ma waxaadan caddayn karin in ay u samaysteen dad babadahoo oo waxa weeye qadadoona oo Safiya Basey iyo Cumar Cabdirashiid iyo inay u samaysteen?
Waayahay, ambassador.
Ma waxaadan caddayn karin?
May, annaga caddayn ma hayno.
Annagaa caddaynayna, annagaana waaya.
Marka waan kugu soo celinayaa hadalka, waan ku siinayaa. Marwo Caasha Axmed Cabdalle, haddii aan ku siiyo hadalka ugu horreeya ee barnaamijka, ku soo dhawow. Kadib fikirkaaga wasiirkii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan hore ayaana ka tegin.
Wasiiradda, xildhibaanad, taytalkii ah iyada in lagu bilaabay ba
Arrinta hadda taagan ee khilaafka Soomaaliya hadda ka jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ma wax hadda arrintan faragelinta Khaliijka ku bilowdayba mise waa wax dowladda cusub ay wadatay? Adiga aragtidaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mahadcelinta iyo maaragtay bogaadinta waxaan la qabaa Ambasador Awliyo. RTN waxa weeye meel bay uga soo baxday Soomaali meel kastay joogaan, markay noqoto isku xirka iyo maaragtay baraarujinta iyo maaragtay falanqeynta siyaasadda iyo waxyaabo badan. Aad baa idinku mahadcelinayaa.
Mahadsanid.
Barnaamijkana aad baan u hambalyeynayaa adiga Khadra iyo inta daawanaysaba. Markaan barnaamijka u soo galo, waxa weeye waxna Awliyo waa iskaga mid nahay, waxna waa ku kala duwannahay. Waxaanu iskaga mid nahay waxa weeyaan Soomaaliya markii la yiri building blockska loo sameeyey oo dowladda Itoobiya si qaawan ay u faragelisay, yacni dadkii puppetska ahaa oo ay isticmaashay, oo dad Soomaaliyeed oo fara badana way jireen oo dalka lagu qeyqeybiyey. Number one waxa weeye dalka Soomaaliya markuu burburayay oo ay waqooyiga iyo dalka rabeen inay kala jaraan, saddex guuto oo Etoobiyaana ayaa soo galay oo jebiyey ciidamadii Soomaaliya, ku jebiyey wixii dad survivals oo meesha joogay, ama ha noqdaan dhalinyaro ama dumar ha noqdaan ama caruur ha noqdaanna, way xasuuqeen.
Arrinta
Sidaa darteed
may waa background loo baahan
mawduuca.
waa backgroundkii, waa inaan backgroundkii ku
yahay. Haddaa background lagu sii qadar waxba
Haye.
siiyaa meesha dhibaatadu ka timi.
dadweynaha la rabaa inay faa'iidaan. Marka way saxantaha wasiiraddu backgroundka qaado.
Sidaa darteed may ahayn raggii jabhadda ahaa inay dalka kala jaraane, wax la geliyey bay ahayd. Sidaas darteed bay ku bilaabatay Somaliland ku bilaabatay. Kabacdina waxaa bilaabatay Puntland. Waa two super states la soco. That's two super states oo dhisan ayaa dowladdii ku meel gaarhka ahaa la bilaabay. Dowladdii ku meel gaarhka waxay rafataba waxay keentay dalka Soomaaliya inay yeelato dowlad rasmi ah. Sidaa darteed dowladda rasmiga markay dhalatay waxaa loo baahnaa inay super stateskan ku soo celiyaan shuruucda oo ay ka gooyaan inaanay dowladda Itoobiya ka amar qaadan, because labadaa gobol waxaa xukuma Itoobiya, toos u xukunta madaxweynayaashooda. Iyadoo madaxweynihii federaalku taagan yahay baa looga yeedhayaa, maxaa la yidhaahdo, waxaa looga yeedhayaa Addis Ababa looga yeedhayaa oo wax dowladooda ka soo horjeeda ay sameynayaan. Sidaa darteed dowladda waxaa la rabaa inay shuruucdeeda, shuruucda dalka u dhigan waa caddahay, waa qeexan tahay. Yaa arrimaha dibadda ku shaqale, yaa kule arrimaha gudaha, yaa ku shaqale, yaa ku shaqale, maxaa la yidhaahdo, wax alla wixii lala gelaayo dowlado lala gelayo dowladda federaalka abaale. Sidaa darteed markii DP World la keenayay wadanka la keenayay oo Itoobiya si Itoobiya loogu daneeyo oo shirkado khaasi ay qaataan, dowladda dekedeeda iyo airportkeeda la qaataa dowlad ma aha. Haddiiba dekadii iyo airportkiiba aadan ogeyn wax ka soo gelayo shirkado loo dhiibay, waxa weeye dowlad ma tihid weeye micnuhu. Marka weaknesska waxaan saarayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan shuruucdii iyo awoodeedii midna aan samayn. Then qolyahan gobolada ahi oo maaragtay madaxda gobolada waxay ka faa'iideysteen weaknesskii dowladda federaalka aanay shuruucdii ku dhaqmaynin. For example, markaad aragto waxay saari kareen, waxay dhihi kareen labadaba, waxay ka joojin kareen, maxaa la yidhaahdo, inaan dowladdaasi iman, because dowladda Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay aqoonsan yihiin dowladda federaalka. Sidaa darteed qodob internationala baa qabanaya inay dowladi dowlad kale farageliso. Waxa weeye waa faragelin qaawan, taasaanu isaga midnahay, faragelin qaawan oo ay ku samaysay dowladda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen. Mana ahayn markii ay dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay dhexdhexaadka ay ka qaadatay may ahayne, way ka horeysay. Dowladduna way ogeyd inay waxaani ku soo socdaan, laakiin madaxda dowladda Soomaaliyeed oo weak ah oo aan, maxaa la yidhahda, shuruucda ka baqaya, yacni nimanka maaragtay noqday jiirka haanta ku weynaaday ee gobolada federaalka ah oo Somaliland iyo Puntland ay ka mid yihiin iyo Koonfur Galbeed, Waxa weeyaan iyagaa siiyey opportunitygaas, because markiiba hadday stop gareeyaan way dhici lahayd, because waxa ugu horeeya markii Farmaajo uu madaxweynaha u noqday oo uu prime ministerka doortay oo dowladiisu ay shaqo gashay, waxay ahayd waxa ugu horeeya oo ay saaraan ega saaraan wax alla wixii dowlad qaranka Soomaaliyeed ku xun inay ega saaraan bay ahayd. May saarin, way sugeen. Markay yiraahdeen neutral baanu ka nahay arrimaha Carabta, which aan anigu taageersanahay oo aanay hambal iyo dowladdii Soomaaliyeed waxay qaadatay tallaabo waxgala baa looga faa'iideystay, because may cross garayn, maxaa la yidhahdaa, ku xadgudubkii dowladda Soomaaliyeed kamanay hadlin. Marka waa looga faa'iideystay. Marka waxa weeye mar haddii adiga aad lagaa faa'iideysan karo, waxa kaloo looga faa'iideystay dowladda Soomaaliyeed iyadaa shuruucdii jabinaysa. Waad og tahay wixii ay samaysay, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan way taageereen. Waxa weeye dowladdu waxay ku joogtay waxay ahayd dowlad babulaara noqotay oo ay shacabkii Soomaaliya taageereen oo hanti ku bixiyeen oo wax kasta u hureen oo naftooda u hureen. Dad baa dhintay dowladdan maaragtay markay dhalatay, dad baa dhintay, mudaharaadadii ku dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa wax waliba gaareen, laakiin iyagaa ka faa'iidaysan waaye.
Waaya.
Marka maxaan ku samaynaa? Iyaga weeyaan, aniga eedda iyagan saarayaa.
Waaya, aad u mahadsan tahay Maama Caasha, sida wanaagsan ee sharaxaadda faahfaahinta aad noo siisay, inkastoo RTN ka ahaan aanu caddeyn rasmi ah oo ku aadan in Etoobiya ay maamusho maamul goboleedyada aad sheegtay aanu haynin. Oliyo, haddii aan usoo laabto, ma isleedahay go-aankii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay dhexdhexaadnimada Soomaaliya?
Khadara, waan ku interrupt gareeyo.
Hay.
Anaa caddaynaya. Waxaan ku caddaynayaa waxa weeye hadda it was not even long time ago may ahayn markii sarkaal Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed bileed geesi kusoo qaatay, oo maxaa la yiraahdo markii dalku kala cararay meeluu aado male uu dadkiisa ku biiro, dadkiisoo la gumaysto ku biiray, oo maxaa la yiraahdaa jabhadaas ONLF waxay ahayd jabhad maxaa la yiraahdo xaqudirira inta laga soo qabtay dalkiisii, magaaladiisii, madaxdiisii Muqdisho uu ku dhashay, inta laga soo qabtay sarkaal ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oon Soomaaliya dembi ka gelin, Itoobiya ku amartay in maxaa la dhiibo sarkaalkii la dhiibo.
Waaya. Waaya, barnaamijka mawduuciisa aan usoo laabano, arrinta go-aankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay arrinta Soomaaliya.
Aad iyo aad waad saxan tahay Qadar. Barnaamijku mar hadduu on air noqday annagaa iska leh, shacabkuna waxay naga rabaan wax faa'iido leh.
Hay.
Waxaana rabnaa maanta oo 1dii Oktoobar ay tahay inay u noqoto barnaamijka La Hadal RT ee walaalkay Qadar, wiilkayga Qadar uu hogaamiyo, uu daadihiyo, in ay productive u noqoto, dadka ay wax u tarto. Marka mar haddii bahalkan on air uu noqday, waxa hadda ka dambeeya waxa weeye annaga iyo adigu waxa weeye bay noo tahay.
Waaya.
Horta intaanan wax kale u gudbin, waxaan rabaa inaan Caasho xasuusiyo xildhibaanadayda saddex qodob oo aad u muhiima. Number one, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo 8dii bishii February 2017kii markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedada wuxuu siiyey authority, wuu empower gareeyey asaga, wuxuu ula dhaqmay si polite and professional ah. Si waxaad xasuusatiin ciidamadii qaranka ayagu yiri ha lagu soo doorto. Waxaad xasuusatiin dastuurka, dib u eegista dastuurka waxaa lagu qabtay Puntland, Garowe, Gaalkacyo, Kismaayo, meel walbaa lagu qabtay. Waxaad xasuusatiin shirkii London inay isdhaarsadeen oo Soomaaliya toosoo la qaaday oo isku mid laga noqday. Waxaad xasuusatiin in uu wax walba uu yiri walaalayaal imaada, laba jeer in shirka qaranka la iskugu yimid ee Muqdisho in lagu invite gareeyey. Wuxuu cooperation wuxuu la sameeyey aan inaba haba yaraatee qof la sameeysan jirin, iyadoo taasu aan kusoo qatimayo iskaba dhaaf bal maamul goboleede ilaa hadda 8 bilood 9 bilood oo dhowdhow dowladda jirtay inaan hal wasiir iyo prime ministerka iyo madaxweynaha midna aysan isqaban. Never mind, iska badaa maamul goboleed. Waxa weeye marka dadkani waxay ahaayeen, walaashii Caasha siday u sheegtayba, dad loogu talagalay loo sameeyey Soomaaliya in lagu burburiyo. Qof walba wuxuu ogaa in ay maamul goboleedka ay eersan doonto Soomaaliya. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray inay ka hadasho dowladdu. Waxa weeye 27 sano markii ugu horreysay ahayd. Haddaad xasuusatiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo is ag fadhiya ayaa waxay sameeyeen, wuxuu qirtay ayuu ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa inaanan aniguba jeclayn federalismkayga, in aanan jeclayn in laygu farageliyo, waana waxa weeye waana idiin dhaafayna." Waxa weeye ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre shirkii UN hadda ugu dambeysay Waxa weeye wuu ka dacwooday, wuxuu yidhi faragelin ayaana lagu wadaa. Waxaan rabaa walaashay marka inaan xasuusiyo marka aan marka Qalbi Dhagax haddaad ii ogolaatana waa soo noqonaya, haddii kalena taadaan ku gudbaya si ilaan noloshu waa give and take. Qalalaasaha iyo arrintan Qadar, qadarow wax lagu confuse, Kenya waxay ka qaadatay positionka Soomaaliya ay ka qaadatay, Ethiopia waxay ka qaadatay positionka Soomaaliya ay ka qaadatay. Jigjiga inta tagay ina Ilay waxa weeye saxiix lama soo gelin, DP World iyo nimanka la yiraahdo Imaaraati uma tegin. Intay tageen countiga Mandheera iyo Wajeer intay tageen lama aysan soo saxiixan meesha la yiraahdo Abu Dhabi. Waxa meesha ku jira oon rabaa shacabka Soomaaliya inaan ka aan maantayto aan halkaan uga sheego, nin iiga shaqo badan oo iiga baahi badan fiisada United Imaaraat Carab ma jiro. Laakiin waxa markay timaado wiil yar oo Imaaraati oo raba dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda inuu burburiyo, waxaan ku qasbanahay inaan difaaco, sababtaa gaariga ay siiga leh oo waxa weeye Maxamed Cali Xareed iyo lagu qaadayay iyo dadka lamidka waxa weeye kaygaan ku samaysan karaa iisug.
Way.
Waxa weeye meesha waxa ku jira miska la fuulo maskiin baa leh. Maxay samayn karaan Ethiopia iyo Kenya? Ethiopia iyo Kenya waxay samayn karaan male. Annagaa dhulkaygii loo xogay, iyagaa saliidda Wajeer hadda laga soo saaraya, shiilaabaa gaaska laga soo saartaa. Soomaaliya waa full of resources. Haddii Carabta kaayaga uu soo baxana, kii Carabta waxa weeye wuxuu noqonayaa annaga waxa weeye kafargaraynayno dhulkaygu waa kala hooseeyo, kaayaga hooseeyo, saliidayda hadday soo baxda iyaga waxay noqonayaa gaajadan ku jirno. Maxay sameeyaan marka? Dawo dhacday iyo hay'ad waxa weeye faafisa inahu laysa min ahlika oo alqadariya alquuriya alqiiqiya aquuqiya la yiraahdo ayay nagu saacideeyaan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan miska la fuulo maskiin baale baa la yiri. United Imaaraat Carab waxay gashay qalad haddeer ugu dambeeya Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laba Shariif iyo guddi Cumar Cabdirashiid iyo ku shirinaysa oo now jooga Abu Dhabi, right now jooga. Waxaa Cabdiweli Gaas oo aan leeyahay shame on you, oo aan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay in aad adiga iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo interestiga Ethiopia u dagaalamay isku jaamacad baad ka soo baxdeen, isku jaamacad baad diganayseen. Maantana waxa weeye waxaad diyaarinaysaa adiga iyo Shariif Xasan in aad u yeerto xildhibaanadii lagu soo doortay Puntland iyo kuwa lagu soo doortay gobolada dhexe, adoo raba dowladii qaranka Soomaaliyeed inay jilbaha u dhigto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kan New York jooga iyo kan Sweden jooga iyo kan Kenya jooga iyo mid walba jooga, dowladiina waa dowlad yar oo curdun ah, shucuurtiina muujiya.
Way.
Safaarad kastoo United Imaaraat Carab ay leedahay waa in la gubo, qof kasta waa in la weeraro, waa inayna na tusiyo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan on behalf of Soomaaliya, anoo codka shacabka Soomaaliya ku hadlaya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan ha cayriyo, waa in xiriirka loo jaro, ma loo dulqaadan karo waxa ay nagu wadaan. Qarannimadayadii ayaa maanta laga hadlaya. Intii uu sheegay Xaaf oo yidhi anigu waa qaraabasho tegi, nimanka ilaa hadda weli nagu sii wada, maxay noo geysatay? Qodobka laysku haya mataqaanaa, Qadar?
Soo koob.
Waxa laysku hayaa solidarity, Soomaalinimadii baa laysku hayaa, qarankii Soomaaliyeed, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa laysku hayaa. Jaarja inta soo tagto ama Cajumaan inta baxdo, Soomaaliya heshiis lama geli karto. Abudabi inta baxdo, Dubay oon la socon, United Imaaraat Carab oon ahayn, waxa weye Dubay inta baxdo kulama geli karto heshiis. Waxaa loo baahan yahay treat others as you wish to be treated. Waxaan leenahay waa noolnahay, waan noolnahay nimankan khamiisyada waaweyn leh, waana iska kiindhicinaynaa.
Way. Waxaan hadalka
Shacabkuna waa inay ku baraarugaan, waa inaysan marka shacabka Soomaaliyeed caasha ay ugu horeysaan.
waxaan siinayaa maama Casho
Waxaan rabaa victim of the victim adoo ah madaxweynahaagii oo shala la doortay, dowladdaada ad ogtahay inta abilitygeedu yahay, inta ay tahay, waa inaan iyaga la blame garayn, laakiin faragelinta lagu blame gareeyo
waan kuu soo laaban doonaa. Waa mahadsan tahay maama Casha.
dowladaha wada, kuwa wada waa in lagu blame, waa in lagu eedeeya.
Go'aanka ay maadaama dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimo go'aanka arrinta Khaliijka markii hore ka qaadatay, sidee u aragtaa go'aanka ay madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ay qaateen?
Khadarow, horta marka ugu horeysa waxa weeyaan, haddaan su-aasha direct u abbaaro, waxa weeye dowladdu go-aankay ka qaadatay go-aan saxa buu ahaa. Waayo dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, ma aha dal Khaliijka hoostaga, ma aha dal maxaa la yiraahdo, waa dal calankiisa leh, dastuurkiisa leh, intaasoo oo sano soo jiray. Ma aha dal cusub, ma aha, waa dalkii quudin jiray dowladaha Carabta quudin jiray.
Go-aankay ka qaateenna waxay ka tixraaceen dowladihii hore Soomaaliya baa neutral ka ahaan jiray, weligood may noqonin babad may noqon.
Laakiin dowladda Soomaaliya oo ku dhisan federaal ama dowlad goboleedyo waxay ku andacoonayaan maamul goboleedyada ukaadi oliyo, waxay ku andacoonayaan maadaama Soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay federaal, wadatashi lama sameynin, go-aanka dowladdu ay qaadatay keligeed bay ku tahay, sidaasay ku andacoonayaan dowlad goboleedyada.
Dowlad ma
Khadar, waa mahadsantahay eedo. Waxa weeyaan waa sax dowladdu mowqifkay ka qaadatay, laakiin qoladan maxaa la yidhaahdo maamul goboleedyadu shaqo kuma leh dowladdu ciday xidhiidhka u jarayso iyo ciday xidhiidhka la yeelanayso. Way ku khaldan yihiin inay karoosaanna, waxa weeye sharci daro. Qodobo baa maxaa la yidhaahdo jira meeshan yaalla oo dalkani uu leeyahay, dalkani shuruuc buu leeyahay, kuma xadgudbi karaan. Governor kuma xadgudbi karo dalka, masiirkiisa kuma xadgudbi karo. Waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka ilaa waxa la gaalka dirgartiisa si. Laakiin waxay tirahdaa Soomaalidu lax waliba shilalkay isdhigto baa lagu qalaa. Dowladdan iyada abaa weak ah oo ka adkaan weyday maamul goboleedadeedii, ka adkaan weyday oo shuruucdii maxaa la yidhahda ku soo celin weyday, oo waxay noqdeen dowlad xidid iyo xigaalo ah. Dadkii Soomaalida ahaa ee nationalistka ahaa ee shaqayn lahaa ee dowladnimada yaqaanay meesha ma joogaan. Waxaad garanaysaa maxaa la yidhaahdo markii ninkan Soomaaligaa la dhiibay, groupkii dhiibay instead la samayn lahaa maxaa la yidhahda damage control la samayn lahaa oo dowladda oran lahayd waan khaldanay, dowladda Etoobiya kumay dhacaan inay yidhahdeen sarkaalkii Soomaaliyeed soo celi. Madaxda qaarkeedna waaba hurdeen oo maba ogeyn waxaan wixii sameeyey, mabay ogeyn. Waxaa laga dhoofiyey maxaa la yidhaahdo airportkii Soomaaliyeed baa laga dhoofiyey. Waxaa dhacday marka madaxdii Soomaaliyeed markay ku fail garoobeen waxay damceen inay excuse sameeyaan. Excuseki maxay keeneen mataqaanaa? ONLF waxa weeyaan waa argagixiso. Isla markiiba Maraykankaa soo jawaaba, wuxuu yidhi argagixisada kuma jiraan, yacni kamay hadlin. Waxa weeye marka dowladda federaalka waxaasoo dhan kuugu soo qaadanaya, dowladda federaalka ayaa weak ah. Marka Cabdiweli iyo raggiisu inay ku taqrifalaan waxay arkeen kuwan inaanay meel u wadin. Waxaan xasuus aan rabaa inaa idin xasuusiyo, markii Farmaajo uu ahaa ra'iisul wasaaraha ahaa, Cabdiweli wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta buu ahaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Warqad buu qoray Cabdiweli qoray iyo saaxiibadiisu ay ku caynayaan baarlamankii Soomaaliyeed ee soo doortay Farmaajo, taqada siiyey, uu ku caynayo UN-ka ka akhriyey. Next day Shariif Xasan oo xariifa ayaa qaatay warqadii, wuxuu la tegey maxaa la yidhahdo IGAD iyo wuxuu la tegey bahalkii oo ninkii annagoo aanu taqada siinay waxaanuu sameeyey. Hadda qoolkii uu shalay u dhigay, qobkii Moscow uu shalay Farmaajo kursiga kaga qaaday Cabdiweli, oo weliba markaa haddana isagii ka qaatay kursiga iyo waryaa gacanta i qabo oo igee meesha, haddana maanta wuxuu rabaa inuu ka qaato because Farmaajo ogyahay, jileeciisa ogyahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Ambassador Olio. Dabcan dowladda Soomaaliya, dowladda hadda jirta, dowlad kale kasii horeysay, dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaan rabay Aad iyo aad waxaan rabay inaan intaas u sheego
Xiriirka dabcan dowladda Iiraan hadda ka hor ay u jartay.
Waa wasiiradda Intaan rabay inaan intaa u sheego.
Ay u sheegtay.
Weli waxay tiri dhexdhexaad bay ka qaadan jireen. Waxaan rabay inaan ka saxo iyada iyo shacabkaba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd wixii qaadan jiray dhexdhexaadka, laakiin dowladdan, xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jartay xiriirka, oo weliba guryo, laba guri aan ku leenahay Eeraan, taas oo 50 milyan ay dhaheen waa lagu siinayaa. 50kii milyanna sida igu maqaala aan xataa 1 milyan laga siin Xasan iyo gruubkiisii. Marka waxaa la rabaa qofku creditka uu leeyahay in laysa siiyo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanada mar badan waxay kusoo celcelisay dowladda aan tabarta yar. Horta ninkii doobka ahaa oo wiilku u dhashay geela isagoo la maqan, oo markuu keenay geelii 2 bilood ka bacdi yiri, "War aawey qodax baa mudday wiilkii lalahaa wuu dhashay, geelaha soo celiye." Horta baasha in laga dhalo dhalo oo dhaqaaq meesha ma taalo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadku in badan Qalbi Dhagax nin Soomaaliyeed buu ahaa, muwaadin ah. Simbatigaygana barnaamijka la yihahdo Markhaatiga Nool baan kusoo gudbiyey, qaybtiisa sagaalaad ayaan uga hadlay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo iyadoo xildhibaanad ah in Maxamed Dheere inta Xamar laga qaatay Baydhabo la geeyey, loo geeyey Etoobiya, markaa loo dhoofiyey. Wasiiraddu xildhibaanad bay ahayd waqtigaa. Waxaan sheegayaa wax ugub ma aha waxa dhacay. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, waxa dhacdadiisii ma faa'iida mise waa khasaaro?
Qalbi Dhagax waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan oo dadku ay adigu aad ku baraarugto, wasiiraddu ay ku baraarugto, cid walba ay ogaato. Xukuumaddan markii labadii 8-dii February la sameeyey, nimanka tiintaanka oo toodiina kaamishay taayadana ku mashquulsan shacabka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la kala fujiyey rabeen. Markii la kala fujin waayey way u fikireen, bal sidaad u xasuusto timinka siday u tahay, bal fiiriday, waxa weye waxba wax intay ka daran yihiin, bum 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 ayaa lagu keenaya.
Waaya.
Cabdiweli Gaas baa laga hadalsiiyey, xaggaa loo yeeray, dhag dhag dhag, United Carab, anigu dowladda waxaanu raacsanay yiri baalkii dowladda Soomaaliya xiriirka waa u goynay, waxaana raacsaysannahay mowqifka Sacuudi Carabiya iskula kaana midna baalkii iyo United Imaaraat Carab. Ayadoo tii lala yaabsan yahay ayaa Qalbi Dhagax la keenay. Qalbi Dhagax mar alaaliya markii la keenay, ujeedadu waxay ahayd marka shacabkan Soomaaliyeed dowladdii iyo shacabkeedii isla hana qaaday in character assassination lagu sameeyo, sidaas awgeedna ay shacabku ay iyo dowladdu ay kala haraan. Marka qofka Soomaaliga, adiga qadara, aniga awliya, macaashii internet dhegaysanaysa, waxaa la rabaa akhafal darareyni ayay leedahay diintu, waxay leedahay laba daran mid dooro. War ma wixii ay dowladaha cadowga ah oo soo jireenka ah ay rabeen baynu yeelnaa, mise waxaanu samaynaa qarankayagaan badbaadsanaayo? 8 bilood buu jiraa iyo bare, wuxuuna qabtayna waa la ogyahay. Waxa weeye dowladdii ugu sharafta badnayd oo waxa weeye boqorka uu boqor Sacuudi uu la kulmay haddeer, asagoo mowqifka dhexdhexaadkaa qaatay, weliba hal xabana aan laga yeelin xiriirka sidiina uu yahay, mowqifkii suu qaatay uu yahay. Dowladdii Erdogan sidii looga usoo dhaweeyay ahayd. Dowladdii maanta ciidamadii Turkiga la keenay, bayskii ugu weynaa oo biidnillaahi alkariim bad iyo biriba inta iyaga loo dhiibo 50,000 strong ah NATO ku jira keentay, oo maanta inta ujeeda hadafkeedu waxa weeye in kuwa dhowdhow oo dhan laga baxo meeshii, inta Shabaab laga saaro, 500 oo wiil ay ku dhimato, berritana ay ka bixi jireen AMISOM, kuwaan sheeganaya ay ka bixi jireen, Etoobiyaanka ka bixi jireen, oo aan waxa weeye ijiid aan ku jiidee political bargainka lagu samayn jiray.
Waaya.
Turkiga noo keenay oo xiriir geesinimo qaatay. Dowladda adogeyd oo iyadoo laga soo dego Wajeer qaabka adogeyd noo keentay. Dowladda adogeyd oo hamiinkii maanta diyaaraduhu ay ka degayeen ra'iisul wasaare ugu dambeeye ka sameeyey xiriirka caalamiga adogaatay sida loo soo dhaweeyey, tan ay ku farxay haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qaraama iyo qiimihii Soomaaliyeed soo celisay.
Waaya.
Waxa weeye ma waxaanu ku daynaa traab yar oo naloo dhigay oo Etoobiya noo dhigtay miyaanu ku daynaa? 15 sano ayuu wuxuu ku noolaa Gaalkacyo, wuxuu ka ilmuhu ku lahaa 3 sano iyo bar buu ku dhaawacmay.
Waayahay, waa kuu soo laabanaya.
Iisug haddee inta la tagaa la soo qaaday baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeye shirqoolka la keenay, waxa weeye ficilka la keenay, shirqoolka shicilka la keenay, codka ku lifaaqan.
Ambassadore, all your respect, ambassadore, all your respect.
Marka waxaa la rabaa dadka
Waxa weeyaan aniga dowlad Soomaaliyeed in la helo intaan u maray, adna waad ogtahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin
waxaan ogahay weliba Farmaajo
Waaya, aan kala
inay
ra'iisul wasaaraha marka loo dooranayay in aad juriilo bistoolad la baxdaan ogaa.
helno. May, aan kala awliyo ambassador,
Waxaan ogaa in aad activiste wadaniyada aad tahay. Waxaan diidanahay maantay anagu.
aan kala helno. Marka aan siino maama Caasha hay hadalka wado.
waxa weeyaan dowladayda Soomaaliyeed anaa jecel inay kacdo, anaa jecel inay socoto, anaa jecel maxaa la yiraahdo inay meel maqaam sare gaadho. Wixii ay ku hagaagsan tahayna waan sheegay oo maan qarin. Laakiin waxaanaad sheegaysid oo leedahay Turki baa la keenay, Turkigu horta dowladdan waa ka horreeyey, AMISOMna waa ka horreysay.
Saameyntaan usoo degaynaa arrintan Khaliijka ka dhalatay iyo
Aalinta khariishka ka dhalatay aniga waxaan saarayaa dembiga koowaad madaxda Soomaaliyeed baan saarayaa, haddii ay daacad ka yihiin oo waxa loo nisbaynayo laleeyahay Qadar baad saarteen, dhinaca saarteen. Dowladdani ma dhihin marna Qadar dhinaca maanaan saarin. Sababo badan baa jira oo Qadar ay dalkeena ugu milan tahay. Waxaa jira rag maxaa la yirahdo madaxda soo saara oo ka mid ah maxaa la yirahdo dowladda ku jira, xubnaheeda sarsare ku jira. Waxaa jira coalition dhan oo isku xiran oo dowladdan maxaa la yirahdo manipulationka iyo dhibaatada ku haya, oo labada madaxda sare oo Soomaaliyeed aanay shaqo ku lahayn. Marka maxaa madaxdii baa la maamulaa baan leeyahay anigu, in madaxda la maamulo ma aha. Waxaana in la maamulo ogolaaday oo dastuurka u ah number one u ah oo qodobadii la jabiyey mas-uul ka ah oo loo nisbaynayaa waa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asagaa lagu dhaariyey, asagaa shacabka Soomaaliyeed ay wixii la ogaa u sameeyeen markii xitaa uu khaldanaa ay taageereen siday Soomaalinimo u doonayaan.
Waaya.
Dowladda Itoobiya hadda usii socdaa. Marka Farmaajo ma wuxuu saxsanaa shalay, kuwa hadda dalkiisa duminayo maanta usii socdaa oo saraakiisha Soomaaliyeed u dhiibay.
Waaya.
Marka waxa weeye wax qabatay Kuwii horena qabte, laakiin wax ma u malaynayo dowladiis maxaa la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh, haddii Xasan Sheikh uu xumaa oo uunu waxba samaynin, qofna creditkiisa qof kale lama siiyo, kuwanina waxba may samaynin.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Waa isla midtii bay joogtaa, because maamul goboleedadii baa weli xoog leh. Maamul goboleedadii baa raba inay intay fadhiistaan eryaan madaxdii Soomaaliyeed.
Waaya.
Cabdiweli baa rabaa inaan hal mid u noqdo. Cabdiweli Gaas wax kale ma rabo, wuxuu Soomaaliya u noqday horena waa u sheegay, wuxuu Puntland ugu noqdo, lacagta Puntland u aruursanayo oo uu hadda dhibaatada ugu hayo Puntland ugu hayo, waxa weeyaan inuu kursiga ka fuqsado Farmaajo, asagaana ah kii masterkiiga isagaa ah.
Waa adiga fikirkaaga iyo qiimeyntaada.
Maya de, ani waa qiimeyntayda.
Waaya.
Anaaba kule de.
Waaya, waa hagaag daawade, haddii aad goordhow nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaa barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toosa uga daawanayso telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaanu ku jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka La Hadal RTN. Haddii aan usoo laabanno, saameyn ballaarana ka dhalatay arrintii khilaafka siyaasadeed ee arrinta Khaliijka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka qaateen. Maamul baa hadda burburka qar u saaran oo madaxdiisii ay khilaaf xooggan uu ka jiro.
Burburi raba, haa.
Dowladda Soomaaliya ma isleedahay go'aanka ay ka qaadatay iyo sida arrinta ay u wajahayso waa tilaabo munaasiba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo adinkaba, adinka walaalaha oo hadda ila joogaba, in aan u sheego, waxay ahayd faragelin aad iyo aad iyo aad u qaawan. Waxay ahayd dalkan iyo dadkan wax la rabay in lagu curyaamiyo. Waxay ahayd 10 sano, 15 11 sano ka hor gabay aan tiriyo oo calankaa gaf weyn laga galayo culimmadiisiiyo ma cimriyo ninkii caasiyaa ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye cid waliba midba yeelato loo cimaamaday cadow bay u kala dhuumataa cabaya dhiigooda. Nimankaa dhiiggii cabyada oo hadda ay ugu dhawaaq dheer yihiin uguna dhib badan yihiin Imaaraatigu oo ayaa waxay sameeyeen, waxay empower garaynayaan Imaaraatiga. Waxa ka horreeyay xataa waqtigii Sheekh Shariif. Waxaan xasuustaa maalin Barack Obama uu khudbo akhriyey oo uu yidhi: "Annagu waxaan empower garaynaynaa maamul goboleedyada." Waxa laysla siiyaa waxaan aad ujeedo laanka qof allaaliyo qofkii raba inuu wax sameeyaba waxaa la siin jiray lacag oo wax weeye laga siiyaa safaaradda Maraykanka iyo Westernka. Dalkan waxaa la rabay in sidii strategy plankii la rabay in lagu burburiyo, number one waxaa ka ah maamul goboleedadaas. Maanta waxa ay samaynayaan aad ujeedo. Qodobka 54aad waxa weeye wuxuu siinayaa, siaan horey kuugu sheegay, central oo wasiiradduna u sheegtay, central governmentiga ayaa iska leh awoodda wax weeye hantida iyo badaha iyo waxaasoo dhan, wax in lala galo heshiis dowladaha kale, dowlad kale la gasho. Otherwise waxay noqonayaan USC iyo SNM iyo SSDF iyo waxaasay noqonayaan. Waxa weeye maanta marka Galmudug aan usoo noqono, Galmudug waxaa ku dhacday col ku dhacayo tuuga kuu ciidamise. Shalay wuu tala xumaa. Intaasoo jeer baan madaxweynaha iyo u kala dab qaaday iyo Xaaf asagoo Nairobi jooga safaaradda Maraykanka markii ay tageen oo waxa weeye ay rabeen inay Imaaraatiga aadaan, isagiyo Maxamed Cali Xareed oo aan wada joognay bil iyo 35 cashaan waxaanu wada joognay United Imarat Carab. Gaarigaanaa dhigaya maqaabaraadka, gaarigan kala dhigaya Cumar Cabdirashiid baa la socda, Safiya Besey baa la socda. Bal doqonnimada ugu weyn, inkastoo barnaamijka uga hadli doono Markhaatiga Nool qaybtiisa 14aad, Safiya Besey xiriirka Soomaaliya oo dhan ay ku duntay waxaa soo xiray gabadhaas yartaa oo Amerika ka soo guurtay.
Waay. Arrinta Galmudug.
Maya, gobolada dhan ayadaa Jubbaland DP World ku xirtay, ayadaa Somaliland ku xirtay, ayadaa ku xirtay nimanka la yidhaahdo iisha Berbere. Waxaan markii aad ayadaa Galmudug ku xirtay, markii la dhigay goobjoog baanu ahaa.
Go'aanka dowladda usoo laabay arrinta Galmudug.
Aan u yeeray, waxaan ku yidhi: "Maxamed Cali Xareedow, wiilka ku wada oo gaariga Land Cruiserka V8ka oo IC-ga le kugu wada oo Imaaraatiga ah wuxuu dhisayaa dalkiisa, wuxuuna burburinayaa, Maxamed Cali Xareedow, dalkaaga." Dhiilkii isaga iyo Cabdiweli iyo Cumar iyo baalkii iyo Safiye Base iyo maqaabaraadka Imaaraatigu ay wadeen, Maxamed Cali Xareed wuxuu u geeyey Xaaf. Xaaf halkaanu isku aragnay safaaradda Maraykanka marka oo Nairobi, markaanu halkaan aanu ku wada kulanay. Intaasoo jeer baan madaxweynaha la hadalsiiyey. Waxay ahayd 3 saac oo habeenimo, 3 saac oo subaxnimo inay ka degaan Muqdisho, 8 saac oo duhurnimo, labadii duhurnimo ayay Imaaraatiga u duuleen. Waad la socotiin nin weyn oo masuul ah oo muxtarama inuu yidhaahdo warbaahinta Soomaaliyeed uu ka yidhaahdo: "Annagu waa qaraab tagnay." Waxay ku tusinaysaa Alaysa rajulun rajulun rashiidun.
Soo koob.
Waxa weye miyaan qoom dhan oo aan hal qof oo wax garan kara uusan ku jirin? Waxa weye khilaafkii maanta halkaa maraya Qadar, waxaan rabaa backgroundka waxaan kuu siinayaa in dadku ay nala socdaan. Markuu uu tegey been cad buu sheegay, uu shacabka raba inuu ku kiciyo axyaa qabiil hebelohow yaa USC waa waray ah, dowladdiiba ay xanibtuu yidhi. Maareeyaha duulista hawada iyo waqooyi galbeed, anigu waxa la yidhahda Somaliland mana aaminsana, mana raba in aan afkayga ku dhahe waqooyi galbeed, ayaa wuxuu ku yidhi annagu been bay ahayd, waa taad ogeydeen warbaahinta ka duubateen, annagaa diyaaradda haysanuu yidhi. Iyadoo sidiis ah ayaa wuxuu sameeyey house arrest, wuxuu ka dhigay labadii gudoomiyihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Bal mi waxaad aragtay constitution baa qoran, sharci baa lagu kala tagaa, waqtigii bistoolada iyo isbaarada waa dhammaaday. Ma waxaad aragtay adiga noloshaada in waxa weye nin dhan oo ulul amri ah oo 1991kii systemkiisa u dhaqanaya oo la reer Galmudug waa laidinku soo duugaya, waa reer hebelow oo dahsoon?
Waay.
Markii ay tagtay waxaas waxaa ka daran waqtigaysii Qadar. Waxaan rabnaa shacabkana inaan faa'iideyno, adinkuna aad naga faa'iidaysateen, annaguna aan eed u galno.
Waay.
Waxaan aad u jeedayso 10 baa barnaamijkii ugu horreeyay Qadar aan Imaaraatiga u hadla yidhi fiisada ma rabtid miya? War fiisa ma rabaan, nolosha wiilkayga iyo wiilkiisaan rabaa. Waxaanan ka hadlaya eedaan u gelayna weeye dadka iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa tegey shan nin baa tegtay oo ka kala kooban waxa weeye labada golo ka kala qaybsan. Waxa la yaab leh oo adduunka doqonnimo ah waxa weeye qofka raba nin wax dood, nin wax diidayo wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaa jirin baa li. Haddaad rabto inay Galmudug ay noqoto state of Galmudug ay rabto inay noqoto, ama maamul goboleedada kale aad rabto inay la jaan qaado, anigu walow aanan aaminsanayn wax maamul iyo federaal iyo midna oon Soomaali weyn aaminsanahay, war ma waxaad ku dayeysaa oo aad rabtaa adoo qabiil soocana intaad ka degto meeshii in aad la jirto waxa weeye hal beel? Waxa weye waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, anigu laba nin baan wax weyn ka rajaynayay. Ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, waxaan islahaa nin weyn oo waxa weeye senator ku-xigeenna gaaray oo Cabdi Xaashe isku rag yihiin.
Waay.
Ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid qudbu akhriyo, wuxuu yidhi waa in Ahlu Sunna lala hadlaa oo baalka Ahlu Sunna xaggee joogtaa? Nimankan waloorada oo sufa la baxay oo iskaga duulay ummadiio dadkii baabi'iyo, ma qabiil baa lagula hadlaya? Hadduu wax la hadlayo maa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka soo daayo, maa Galmudug xal surkii labada garab u dhaxda noqdaan. Waxaan rabi lahaa marka adiga iyo wasiiraddaba idinka codsanayaa tix yar oo ku caburayo inaad ii ogolaatiin.
Soo koob. Hadalka wasiirka aan siino, kadib baan ku siinaya.
Waaya.
Wasiir, haye.
Horta marka ugu horeysa waxa weeye waxaan kula agree garaysanahay dowladda federaalka inay intaad sheegtay oo dhan ay mas'uul ka tahay, laakiin yaa dayacay? Ayagaa dayacay, ayagaa u ogolaaday maamul goboleedadii inay noqdaan warlords, inay dhoofaan oo diyaarado intay qaataan ay dowladaha dariska aadaan oo ku dumiyaan dowladooda. Intaasoo dhan way daawanayeen. Marka Xaaf eed ma leh. Xaaf interest buu ku leeyahay Sacuudiga oo diyaaradihiisa ka dega oo business buu ku leeyahay.
Nacam. Nacam.
Markuu arkay dowladda Soomaaliyeed inay weak tahay, dee wuu samaynayaa. Qolyihii kaleba waa sameeyeen, muxuu isagu u samayn waaya? Eed gaara ma laha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dowladdu burburiso dowladaha oo khalkhal geliso dowladaha maamul goboleedada ah. Si kastaba ha ku dhisnaadaane, waa ku khaldan yihiin, laakiin waxay ahayd inay sharciga ku soo celiyaan oo maxaa la yidhahdo, haddii aanay ka helin ay yidhaahdaan intay sameeya intay fadhiistaan ay baarlamankooda u gudbiyaan, ay yidhaahdaan waanu kala dirnay wixii la oran jiray maamul goboleedyo. Dalku waa 18 gobol, baarlamankana xadayn kara. Waa 18 gobol, 18 gabarnaroo iyaga ka amar qaatana u dhiibaan. Taasay ku qurux badnaan lahayd.
Waay.
4.5 na sinaysa ay dowlad madax bannaan yihiin ay ka takhalusaan. Waxa weeye 4.5 waa aalad lagu adeegto. Maamul goboleedadana Etoobiya xukunta, dowladana way fashilisay, Etoobiya fashilisay. Shalay dhegayso madaxda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo meesha ku jirta oon Soomaaliya dani ugu jirin oo xubno iyaga jawaasiisiyo iyo Villa Soomaaliya fadhiyaan, dowladda Qatar oo dalka Soomaaliya burburinaysa from the beginning to the end. Xasan Sheekh, Cumar Cabdirashiid, ayadaa u talisa, ayadaa argagixisada saboorta, ayadaa wax kasta qabata. Dowladda Soomaaliya hadday nadiif tahay, Qatar bay ka madax banaanaan lahayd. Kama madax banaanaan karto, because haddaan aniga shalayto aan ku keensaday oo lacag kaa bixiyey oo aan kuu ogolaaday inaan kuu facilitate gareeyo inaad tartanto oo aan laaluushkii kaa bixiyo, igama hor imaan kartid, because sir baan kaa hayaa, soo ma aha? Waxaa weeye waxaan kaloo kusii darayaa Hoos wasaaradii Soomaaliyeed ee caafimaadka ee heart of, maxaa la yidhahda, downtown Muqdisho ku taalay waxaa la siiyey dowladda Qatar, iyadoo wasaaradii qaylinayso. Marka waxay dalka Qatar baa haysata oo jawaasiista reer galbeedka ah baa haysata dalka.
Waay arrinta
Imaaraad kow dheh, kuwan laba dheh, berito Etoobiya say dhihi jireen Farmaajo iyo gruubkiisu ay dhihi jireen, odhan jireen Etoobiya ee dalka yaga. Bal adigu dhegeyso comparisonka codkiisa labadaba dhegeyso. Marna uu leeyahay dowladda Etoobiya waanu taageersanahay, waxbaa naga dhexeeyo, walaalaanu nahay, heshiis baa nahay. Marna uu leeyahay, maxaa la yidhaahdo, waan la dagaalamaynaa dalka iyaga, iyadaa burburisay, maantana gacantay ku dhigtay, waatan ka og waatan ku khasabtay waxay iyaga rabaan inay Soomaaliya ka socoto, ayadaana daba fadhida maamul goboleedyada. Marka waxaan dhihi lahaa Xaafna, waxaan dhihi lahaa anoo ka faa'iidaysanaya, Xaafow, sharcigii waad u gaftay. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka xaq uma lihid inaad house arrest geliso ood xidhid xilligii warlordyada aad ku noqotid. Mid baan adiga kugu taageersanahay, waxa weeyaan dowladda federaalku inay ku farageliso oo dastuurkiin idinka aa qorateen ee yaraa ee aad isku maamuleyseen inay breach garayso.
ma is leedahay
Dowladda federaalku waa ku khaldan tahay. Adiguna waxaad ku khaldan tahay inaad your own interest national interestkii ka horeysiiso.
arrinta khilaafka dhowr usbuuc bay sii maraysaa? Ma is leedahay go'aanka ama tillaabada ay dowladda ku xalinayso khilaafkan ka taagan Galmudug tillaabo loo baahan ayay qaaday oo ay wax u qabanayso, mise waa ay ka gaabisaa is leedahay?
Maya, way ka gaabisay, at the same timena way khalkhalisay. Barnaamijka hadda ay madaxda isaga hor keentayna iyadaa ka mas-uula. Kuwan xildhibaanada ah oo garab siinayana iyana way khaldan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay wax intaaba ka dhex. Fiiri, fiiri, madax wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa muxuu meesha u fadhiyaa? Isagay wada hoos yimaadaan, isaga in lagula xisaabtamo weeye. Ninkii maamul goboleed madax u ah Juxay hoos yimaadaan. Juxa inuu tallaabo ka qaado weeye. Juxa wuxuu haystaa oo kale dib u heshiisiintii buu haystaa. Isaga weeye inuu guddiga dib u heshiisiinta isticmaalo oo wasaaraddu meesha tagto oo wixii khilaafaada ay soo dhammayso. Arrimaha dibaddana wasaaradda arrimaha dibadda inoogu qaybsan, soo ma aha? Marka waxa weeyaan waxaan dowladdii Soomaaliyeed baa waxay tahay canjeelo jilicsan, jilicsan, jilicsan. Waxaan maba dhaceen haddaan iyagu jilicsanayn.
Waaya, waqtiga oo naga sii dhammaanaya, gabagaba kusii dhow, Oliyo, haddii aan ku siiyo xalka arrintan, xalka arrintan, haye, soo qaado.
Macnaga waxbaan niriba qadarow ma inta Caasha Cabdulla, Caasha Cabdulla iyo intaad awliyo yartaan leedahay waqtiga goobta, wallahi inaan lagaa yeelin. Waxaan rabaa inaan ku noqdo walaashay. Horta waa waxaan rabaa wasiiradda inaan xasuusiyo, haddaanu rabno in aanu ka takhalusno waxyaalaha, waxna ma xalaalaysan kartid, waxna ma diidi kartid. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta ee Ethiopia uu ka hadlo, ayada oo qof kaloo ka horreeyey weligood kama aysan hadlin. Cidna waxa weeye waa qaadanay iyo waa waxayna midna male. 3 maalmood ka hor Amnesty International waxay soo daynaysay si deliberately, not only Somalia, inay Kenya ka qaateen, inay Yaman ka qaateen. 3 maalmood Amnesty International baa Ethiopia lagu haystay. Marka ay dhacday oo awoodeeda la ogyahay limitationkeega, waxaa la yidhi walaalka hadduu macaan yahay lama wada muudsado. Waxaa la rabaa wax in yacni qofka bini aadanka waxay diintu ku leedahay 70 jeer u cudurdaar: walaalkay waa ka qaldantay, walaalkay sibay ka noqotay, walaa waa ilduuf, wax walbaa dhici kara. Marka waxaa la rabaa in lagu soo celceliyo, in lagu soo celceliyo,
Awliya, maxaa ambassadore, ambassadore,
Haye,
Caasho, in lagu soo celceliyo.
ambassadore, ambassadore, all your respect, ma waxaad leedahay yaal yaal iyo war shacabkii iyo waxaa la kala fiiri, fiiri, abeeso loo haddaadan doqon
In lagu adiga ninka
haye, aan kala helna marka.
ahayn laba god laba god kaama wada qaniini karto.
Ma iisigu marka waxa kuu soo haray Qadar bay sheegtay. Ani waxaan rabaa waa great scholar, waa wasiirad, waa xildhibaanad, waa rugcadaa, waa senior politician. Aniga waxa weeye with all her respectigeeda ana u haya, waxaa la rabaa marka wax laga hadlayo in wax la taaban karo, la kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waxay ka qaadatay mowqif gobonimo iyadu ugu hambalyaysay ka qaadatay. Golaha wasiiradu khamiistan khamiisteedii kale waxay ku celiyeen in ay mowqifkoodii sidoodii yahay. Haddana waxa la tegay Sacuudi Carabiya, boqorkii lala kulmay raadadan in loo gooyo. Haddii marka Qadar la waxeeyo oo la qaato sidii Xasan Sheikh oo kalead, waxa weeye Iiraanna goyn lahayd, qoladan kalena qaadan lahayd. Dowladda Qatar waxa weeye neutral baa ka tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaba yaraatee faragelin ay maanta ku hayso, shalay waa jirtay faragelin ay ku hayso, laakiin maanta waxa ay faragelin ay ku hayso haba yaraatee ma jirto. Waxaa la siin lahaa wax dheeraada oo muuqda, waxaana la yidhaahdaa war magaalo waa warqad.
Ayadaaba
Documenti, fiiri, documenti wax rumaska ma rabo, wasiiradda uma rabo waxa la yiri iyo waxay tiri iyo waxa la yiri
Waaya.
I have a fact.
iyo waxa la sheegayo.
I have a fact.
Laakiin
Aniga ma rabo, waxaan rabaa in
aqoon-yahanada qaar waxay sheegaan inaysan jirin wax dhexdhexaadnimo la dhahaa oo kaleeto. Marka halkaa laga fiiriyo aqoon-yahanada iyo dadka qaar waxay sheegaan in go'aan dhexdhexaadnimo la dhaho oo la qaadan karo aysan jirin.
Waxay ku qaldameen international relationshipka inay qofka ina fiiri. Annaga anaa master ku haysta, iskaba daaba balmidda caalamiga. Soomaaliya waxaa joogay China, Russia iyo America iyo Ingiriiska joogay, waana cold wargi. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, laga waraystay BBC ga, Cabdullaahi Xaaji ka waraystay. Markaasu wuxuu yidhi: "See u keentay wadamadii reer galbeedku soo kaa caroon maayaan, Russia aad u keentay?" "Saaxiibkay saaxiibkay aan ku danaysanayo igama xanaaqi karu," yidhi. East and West baan isku keeni jirnay. Adiga interestigaagaa fiirsanaysaa. Gobonimadaa waxay ku jirtaa inaad tirahdaa: "This is my own interestigayga." Mayaanu anagu ka hadalnaa Imaaraatiga qof ka hadlaya miyaad aragtay wax fargelin ku hayo Soomaaliya? Miyaad aragtay? Waxa la fuushan yahay waa un Soomaalida saa u leecsane. Miyaad aragtay Etoobiya oo danteeda aan anagu ka wada hadlayno? Miyaad aragtay waxaan ku haysana? Miyaad aragtay? Maanta waxa laga hadlaya, shalay markii Marsabit iyo Mooyaale iyo Jigjiga iyo Dirir Dhaba loo doodi jiray, maanta waxaa laga hadlayaa waxa weeye Jaziira aeroboortka Soomaaliya Mabaya Bakool buu ka tirsan yahay mise baalkii Gaalkacyo? Waxaa isku haysta laba dowladood. Shame on us. Annaga ayaa doqonnimada le mooye. Xiriirku wuxuu jiraa you are looking your own interestigaagaa fiirsanaysaa, waxaad ku dagaalamaysaa wadankaaga iyo interestigaaga ku dagaalamaysaa. Waa fiiri, qolo aan keenin ma jirto, qolo aan haysan. Do you honestly believe Iran safiirka u jooga China, u jooga America in laga jecel yahay kula tahay? Xiriirkiibuu soo celiyey, xiriirkii ku wada joogaan. Waxa weeye dalka qof walba interestgiisa la fiirinaya, iyada oo inta ugu badan ifka waxay ku arkaan, waxay ugu necab yihiin Imaaraatigu, waxay ugu necab yihiin Iran.
Waaya.
Iiraanna safaarad bay ku leedahay, ogow. Sacuudi Carabiya ma Iiraan safaaraddeeda cayriyo, ma Imaaraatigu ma cayriyo? Waxaan kuu sheegayaa calaqaad wax ka dhexeeya caalamiga adduunyada ka dhexeeya Qadar walaal. Waxaan rabaa marka inta aan waqtigu iga tegin, adiga iyo adinkaba, ragga meesha aaday iyo Xaaf talaan siinaya nin weyne rugcad inta rugcadaa waayo talada
Maya, intaadan gabaygaaga u gelin, wax yar baan dhahaya,
Haye.
wasiiradda aan talada
wax yar baan dhahaya.
Haye, wax yar.
aan wasiiradda dhamaysto, talada kaliya.
Haye,
Xaaf waxaan agrigaraynayaa oon talada aan siinayo tan wasiiraddu ay siiso kala. Daalo ayaa share ku leedahay shirkadda diyaaradda Daalaad, shirkad waxaad ku leedahay share. Waxaad leedahay hoteelada Xalane ku yaalla oo westernku ay ku tuntaan. Waxaad leedahay ganacsi badan oo kugu yaala Soomaaliya.
Waaya.
Waxaan ognahay 10-kii milyan Dahabshiil accountigiisa iyo Salaam Bank in laydinkugu soo diray adigee Maxamed Cali Xareed.
Soo kob.
Waxaan leeyahay si aan laguu freeze garayn, waxaa la rabaa, fiiri, ani ha ii danaynin laakiin danayso Soomaaliya. System bay leedahay. Systemkii waxa weeye kuma noqonayso warlordka, kuma noqonayso 1991kii. Waxay leedahay maanta waxa isla jira waxa weeye waad ujeedaa xildhibaanadu waa kala qaybsan yihiin. Anigu waxaan ka imid gobolada dhexe, xildhibaanadii aniga imitalayay Galmudug waxa weye waa la kala qaybsan yahay. Constitutionka waxaad ogtihiin maanta waxa weeye inaad naftaada qiyaanta lama rabo. Xaafow, 46 baa kooramka lagu ogolaa, 35 baad keentay. Maxamed Cali Xareed kursigii fadhi waaye, gabdhaha waa ujeedin siday imti u tahay. Waxa weeye 52da hoteelka ku jira soo dhawee, si legacy ka tag.
Waaya.
70 jir iyo 75 jir baa tahay maanta, legacy ka tag baan ku leeyahay. Waxaan siin lahaa wasiiradeyda, waxaan jeclaan lahaa nimanka meesha tegay iyo habka u dhexeeya. Haddii ayada waa udan, ayada waa nationalist, tan inaan aqriyo aday ku dantahay.
Haye.
Caasho, haye, ma sii daaya?
Haye.
soco.
Waayahay. Ragga tegay meesha oo Mahad Salaad ugu horeeyo aan ka magac dhabayo oo Fiqi uu ku jiro oo aan leeyahay dhexdhexaad baa nahay leh, ee qoodha iyo xeraday gartii dhurwaaga oo kala qaaday, gartii dhurwaaga habar dugaag inta qaaday, cadkaana aduu kugu fiican yahay, kana aduu kugu fiican, gar dhurwaaga kuwii qaaday ayaa waxaan rabaa inaan kula hadla maansadaan. Maxaan xili waayey raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, xaashe ila fiirsha xaggee u dambaysay? Xisbiyaan xeerka dhowrin, dowladda u xaqsoorin, xumaha la dhawaaqa, xukuumadda joogta xujiya dhibu raadsha, kursiga ku xamaaro, xisaabta ku kooba, xaashe ila fiirsha xaggee u dambaysay? Xifaaltan siyaasad xubeera kulayska hadda beelihii askartii beeshay soo wadaan, askar beeleed oy rabaan inay ku diraan tii dowladda oo NISA iyo ciidankii militariga, waxay rabaan inay hadda ku diraan oo Xaaf ay ku xoojiyaan oo Mahad Salaadii ay saasay ku garqaadayaan oo xaqaani ku yihiin.
Xifaaltan siyaasad, xubeere kulayska, qaxooti xambaarka, xorooyinka oodka, xinjirta xigtiya ehelkiisa, rasaas ku xasuuqe, xaashee dib u fiirsha, xaggee u dambeysay? Xarbiga nagu raagay, xarbiga nagu raagay, ammaanka xumaaday, xinjirta qubanaysa, xabaashi. Wuxuu yidhi xarbiga nagu raagay, ammaanka xumaaday, hablaha lagu xoogay, xuduudo shisheeye, xinjirta qubanaysa, xinjirta qubanaysa, xinjirta qubanaysa, xumaantii hoogga, kuwii xil ku raadshay, xaashe ila fiirsha, xaggee u dambaysay? Xamaroo xuduntiiya, xakaarka ka muuqda, burburka xadka dhaafay, shacabka la xasuuqay, walaalo xabiiba xuduud u samaynta, walaalo xabiiba xuduud u samaynta, shisheeye xushmeeye, sokeeye xumeeye, xasuuqay dadkiisa, walle walle xal ma keeno.
Waaya,
Waxaan leeyahay reer Galmudugow, kuwa idin yimid waa garab, waana garabka USC oo weliba la garab ah Xaaf, oo raba inay wixii dhoodhoobka ahaa oo Galmudug oo la rabay integrationka iyo ka muuqnaanshaha ay rabaan inay qabiil ka dhigaan, ha ka yeelyeelina.
aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, shacabka dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay mowqif adag sidii waxa weeye.
Waan ku siin doonaa fariinta gabagabada, waan ku siin doonaa waqtigii baan soo gaarnay gabagabada.
Waxaan leeyahay waaya
Inta aanan ku siinin gabagabeynta, Maama Caasha, maxaa hadalkaa qabta, muxuu ahaa, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan leeyahay horta inay xildhibaanada federaalku u kala qaybsamaan maamul goboleedka waa sharci daro. Wixii shuruu waxa weeye maslaxaad, waxaa wasaaradda waxay rabaan shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ay qaateen. Iyagu waa federaal. Haddii dowladdu u igmato oo tiraahdo adigu idinku soo xaliya, waa laga yaabaa, oo waayo deegaanka ayay kasoo jeedaan. Especially Cabdi Qaybdiid oo kale, waxa weeye isagu xaq buu u leeyahay inuu maaragtay, because waxa weeye waa aqalka sare weeyaan. Aqalka sare waxa weeye gobolada, danaha gobolada ayay ku shaqo leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dowladda federaalku xaq uma laha inay burburiso gobolada burburiso, laakiin waxa weeye inay sharciga kusoo celiso ayaa laga rabay, inay u noqoto maxaa la yidhahdaa father and mother goboladay ahayd, shuruucda dalka kusoo celiso, wixii qofkii sharci darro ku maxaa la yidhahdaa ku kaco marka ay waafajiso sharciga waafajiso. Laakiin iyadii baanba dee cadaaladii dhisnayn. Waxay dhisan tahay hadda almost 8 months, 9 months bay dhisan yihiin, cadaaladii ma dhisno. Hay-ad dhan oo garsoorka ah baan dhisnayn dalka. Markaa mar haddaan cadaaladii ka jirin oo garsoorkii aanu jirin, dee ma shaqayn karto, ma ay shaqayn karto. Weli kuwii kumeelgaarka ahaa baa fadhiya oo qaarkood la fadhiisiiyey. Waad ila socotaa soo maaha? Marka waxa weeyaan dowladdii way ka gaabisay shaqadii loogu talagalay, way ka gaabisay.
Waa hagaag.
waxaan gabagabadii
Waxaan gabagabadii waxaan ku siinayaa gabagabada, maxaa kusoo gabagabeynaysaa Owliyo adigoo soo koobaya?
waxaan kusoo gabagabana aad iyo aad waxaan kusoo koobayaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, markii la doortaa xoogaa rag dacaydeen waxaa la yidhi Cabdullaahi waxaa ka maqnaa intuu jamhadda ah SSDF political updating. Wasiiradda waxaan rabaa inaan update gareeyo maadaama ay ka maqnayd xayndaafka siyaasadda xoogaa in muddo. Waxaa laga sameeyey markii ugu horreysay xafiis baa waxaa laga furay xafiiska waxa weeye complainka, codsiga, cabashada, xafiiska cabashada Xamarweyne laga furay.
Cabashada.
Waxaa la sameeyey wasiiro aan horey usii jirin. Waxay dowladda waxaa lagu haystaa hadda markii Galmudug ay isqabteen votekii la qaaday 52da codkooda ayay raajiceen haddaysan wasiiraddu ogeyn. Dowladdu waxay qaadatay mowqif ama in inta la qaato si uu kuwii meesha tegay oo kale inta lasoo jarto technical laysku baabi'iyo, ama sida Imaaraatigu ay rabaan oo kale dowladdii inay baaba'aan, ama ay rabaan cadowga soo jireenka ahaa oo kale oo dariska ay rabaan in la sameeyo. Dowladdu ma samaynayso. War magaalo waa warqad. Waxaan ku gabagabeynayaa dardaaranka xildhibaanada. Muranka wuxuu leeyahay mooraalka shacab, xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa mooraalka shacabka dhowra, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan daaya, mooshinka lagu daalay jooja, marooqsi xil maaha guulle, madaxda waqtigeeda siiya, midnimo ku shaqeeya, heedhe dhashaya maandeeqa maala, muujiya samo iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha. Marooqsi xil maaha guulle, madaxda waqtigeeda siiya. Madaxda waa in waqtigeeda la siiya. Wasiiradda ka bilow, walaalahana daawanaya ka bilow, Qadar iyo xildhibaanada ku xujiya ummadda Soomaaliyeed.
Waaya,
Dowladdu waa curdun, ha la garab garo. Ma dhiirado niman garab waxa lagula dhisayne.
waaya,
Dalka haddaana annagu aanaan wax ka dhisin, futureka adaa ah, Aniga Caasho adaa nooga leh, adaa wiil dhalinyaro ah, haddaan dowladda la garab gelin waxa weeye meel ma gaarayso. Marka waxaan leenahay aan garab galno.
Aad baa umahadsantahay maama Caasha. Gabagabada, qodobka gabagabada.
Qodobka gabagabada anigu waxaan leeyahay dowladdu
Oo maxaad iga daba maraysa? Horiga waada khiyaad, waada khiyaad. Caasho waxaan rabay nafteeda iyo nafteedaba inaan u daneeyaan raba wasiiradda anuu gabagabeeye.
dowladdu
Gabagabada.
Waa tahay.
Dowladdu waa mahadsan tahay inaad isiisay the last word.
Aad iyo aad tolbeeru.
Thank you so much. Waxa weeyaan dowladdu ayadaa horta laga rabay. Horta updationka kaaga waramaya. Waxa weeye qofku hadduu waxna akhriyo waxna qoro wax ka baxsadaa ma jira.
May wasiirad waxaa la yidhaha ciyow aarsa waa ciyaalnime, maalin kale la fiirsatan ee
Wixii ka socda, wixii ka socda ii kaadi
Haye,
dardaarankii gal dardaarankii.
fiiri.
gabagabada aan siino. Haye,
Ay.
Waxa weeye dowladdu iyadaa laga rabaa, ayadaa laga rabaa ruleski iyo regulationkii dalku lahaa inay waafajiso ama gobol ha noqdaan. Ayagaa madax u ah dalka, ayagaa laga rabaa. Curdin maaha ee lama dhowraya. Iyagaa laga rabaa inay ciidankii dhisaan, ciidamo shisheeye inaanay keenin, ciidamo shisheeyo dambe in la keeno maaha, inay ciidamadii qaranka dhisaan, inay isgarsoorkii dhisaan, inay cadaaladii dalka lagu soo celiyo.
Way dhiseen, waa kala direen kalsoorkii.
waaye,
In don't interrupt me, don't interrupt me, don't interrupt
Waa la kala diray. Ha, laakiin waa la kala diray.
haye,
me.
Still you need political updating baa u baahan tahay, maama
Maya,
haye, haye,
Caasha.
I don't mind, I don't mind. Laakiin waxaad samaynaysaa iida aan dhameeye, iida aan dhameeye.
Inta waayahay, waa daay, waa daay, waa daay.
Waxaa laga rabaa wax kasta iyadaa laga rabaa, laakiin aad bay ugu khaldan tahay xafiiska aad sheegayso Xamarweyne ka furan. Waxaan u malaynayaa luuqluuqa waa luuqa, waa xafiiska luuqa ee hortaa horena ma jirin. Waxaana loo samaystay inuu dadka lagu dulmo. Galmudug haddaad dastuurka akhriso, shuruucdooda arrimaha gudaha iyagaa u madax bannaan, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos yimaadaan.
Ma waxaa ku taageeraysaa inuu intixaaf tago uu dhiil la soo galo ee badda
Waa farageli.
waaye,
Maya, maya, waa ka soo horjeeda.
iyo dekedda iyo shidaalka?
Maya, yaa fududeeyey?
Hadda intaasaa dhacday, yaa federaalka la yaa
waayahay,
Yaa fududeeyey?
institutionka cid ku qabsadeen male,
waa soo gabagabeynay, waan soo gabagabeynay.
Yaa fududeeyey?
cid ku soo qadeen male.
Waa
Maama, yaa fududeeyey? Waxa dowladda ikaadi, ikaadi.
Hadda maya, ma in la qayliya, ma in ma macaasho qoraalkii haddii madaxweynihii 52-dii ayiday,
gabagabadii Awliyo.
Ya
markuu tegayna uu diideen, ma dowladdu maxay kaloo samaynaysaa?
may
Awliyo, waa kaa soo gudubtay, waa gabagabadii, soo gabagabay.
Qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha.
Aniga 52-da waxaa la yidhahdaa shu'uuna daakhiliya la yidhaahdaa. Waa wax iyaga Galmudug dhexdooda ah, ayagu inay xalistaan weeye waxooda. Waxaan annaga ku dhexgeli karnaa ase Soomaali, waxaan ku dhexgeli karnaa maamulkaasi inaanu burburin ama ha madaxweynahooda ha haystan ama yay haysan. Dowladdu inay dhexdhexaad ka noqoto muranka gobolada, wixii wax furfuraya, wax duminaya inay iska ilaaliso, wixii ceeb u soo jeedaya inay iska ilaaliso.
Waaya, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed Xuseen Owliyo, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee wadanka Senegal, iyo sidoo kale Caashi Axmed Cabdalla, xildhibaan hore, wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Waxay igala qayb galayeen barnaamijka La Hadal RTN oo aanu ku falanqeynaynay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan midka noo xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.